Ayaa abaabulka ee dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, oo maanta mar uu la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta, ayaa waxa uu fariin u diray Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyey inay ku yareeyeen goobooyinka la dhigayo diiwaangelinta qaadashada kaadhka goobaha ku yaala gudaha magaalada Boorama. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray bulshada reer Boorama oo ugu dhiirigeliyey inay qaataan kaadhkaasi, waxaana uu yidhi:
Socoto gobolka diiwaangelintii codbixiyaasha, waxaa jira khaladaad waaweyn oo aanay diiwaangelintaasi la'aanteed aanay gobolka taabagal aanay noqonayn baa jirta, gaar ahaan marka laga hadlayo degmada Boorama oo magaalada gudaheega. Sidaynu ka warqabno, waxa weeyaan magaalada gudaheega waxaa la dhigay 12 goobood oo keliya taa la dhigay. Waynu ognahay 12-ka goobood magaalada, iyadoo markeygii horeba ay goobuhu ku yaraayeen oo laleeyahay magaalada 1997-kii goodihii dastuurka looga codeeyey ayaa ilaa maanta ku kooban tahay magaalada intaa in leeg ballaaratay ee populationkeegu uu boqolaamaynta ayaa la yidhi goobihii 97-kii iyagoo ah ayay qolada tan iminka diiwaangelintuna ay sii yarayso 12 goobood keliya ka dhigeen. Halkaa iminka hanuunintaynu joogno ilaa dugsigii Sheekh Cali Jawhar goobuma dhexayso. Shacabkii waxay ku niyad jabeen, dee ninka jooga Sheekh Cali Jawhar ama xaafaddaa jooga buurta hoosteedu ma soo lugeyn karo, halkan ma iman karo. Halkan markuu yimaadana dee waa buuxaa, maxay danayaan, faylkii waa buuxaayo, laynkii saasaa loo tuban yahay. Waxa weeye komishanka qaranka waxaanu leenahay farahoosaasinta ka daaya. Waxaanu leenahay qaata khaladaadkiinoo goobaha magaaladu waxay ahayd in markaad qaybinaysaan qaab maabinoo fiican oo magaalada isku dheelitiran tahay inaa u qaybisaanoo wixii aad isku soo celiseenna ay meelahii ku habboonaa la geeyo la dhiga bay. Reer Boorama waxaan leeyahay waxa weeye, war hadhow toole, hadhow toole, hadhow bay odhan leyma heesina doob hurday hele. War maanta weeye maalintii tartanku, waa maanta maalintii dadku ay xaqooga goosanayeen, waa maanta maalintii waxa weeyaan aad muujinaysay wixii gudaha ku jira weeyaan. Si taa loo muujiyo laba shay baa muhiima. Wixii dhimana komishka ku dhiman laga baryi maayo, laga baryi maayo, ha keeneen. Oo waxa weeyaan goobaha dadku si 4 maalmood waa dhaceen, shan saddexda maalmood ee ka hadhay halkan iyo toddobada maalmood ee hadhay, komishinka qaranka waxaan nuu soo jeedinaynaa in 12 goobood oo kale loo kordhiyo magaalada loo soo jeedinaynaa, si ay dadku fursad ugu helaan isdiiwaangeliyaan. Haddii ay u jeedaan ma ay tidhiyo ay intaa keliyaata u jeedaanoo waan geynay ay ka tahay, ka socon maysaan leenahay taa. Shacabkana waxaan leenahay doonistiinna ha ku shaqeeyo komishinka, doonistiinna ha ku shaqeeyo. Ma aha ina meelaha laga hadlo la idhahdo goobi baa nagu yar, ha la gaadhsiiyo cidda ay khusiisay. Si gaarana waxaan ugu soo jeedinayaa fariin guud dhallinyarada wax diiwaangelinaysa. Dhallinyarada wax diiwaangelinaysaa haddaanan la daba joogin oonan laga warhaynin, dee way iska seexanaya oo iska fadhiisanayaan. Waxaa la soo sheegayaa in ay leeyihiin waqtiyada internetku uu go'an yahay iyo waxa internetka iyadoo bilaa interneta dadka la diiwaangelin karaa. Hadhow marka serverka lagu xidho internetka ayuu ciddii double registration samaysay qabanaya.
Geesta kalena waxa uu fariin u diray guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna musharaxa u taagan jegada madaxweynenimo ee xisbigaasi, Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku eedeeyey inuu yidhi arrinta Ceelsheekh waxaa loo saari doonaa fariin, waxaana uu yidhi:
Maalmo dhaweed waxaa magaalada joogay gudoomiye xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa laga soo sheegayay inuu yidhi Ceel Sheekh arrinteeda uu ka hadlayay, yidhi maxkamad baan geenaynaa. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muusow, arrinta Ceel Sheekh arrin salaadiini gashana maaha, arrin maxkamadeedna maaha, waa arrin maamul. Arrinta maamulna waxaad bilowday ood goodigaa dadka ku furtay iyo dalka adigoo wasiirka arrimaha gudaha, adoo wakhtigaasi u fikiraya sidii kaaba qabiil ama reer dantiisa raadinaya. War Muusow, malaha weli isma ogide, maanta waxaad u tartamaysaa musharax madaxweyne oo dalkanaad rabtaa inaad hogaamiso. Haddaad rabto dalka inaad hogaamiso, madaxweyne ka noqoto, khaladaadkaad shalay samaysay dib u sax. Oo arrinta Ceel Sheekh waa arrin maamule. Ciddii aad beenta u sheegtay shalay runta u sheeg maanta, dib uga fadhiisteen. Ta labaad, dee dawlad baa waddanka ka jirta, maxaad u odhanaysaa salaadiin ha gasha arrinta Ceel Sheekh ama maxkamad baan geenaynaa? Waxaan ku leenahay waa arrin maamul, taasi lagaana aqbali maayo. Weliba adoo cod rabaad saa u hadlaysaayo dadkaad cod ka rabtay dhex fadhiyaad leed maxkamad baan geenaynaa, taa cidi ka aqbali mayso.
Guntiga gabagabadii waxa uu fariin adag u diray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalmihii ugu dambeysay qaar ka mid ah warbaahinta u soo marinayay xisbiga mucaaridka ee Wadani inay ololo siyaasadeed ka wadaan Gobolada galbeedka Somaliland, waxaana uu ku eedeeyey in uuna weji u oolin magaalada Boorama Faysal Cali Waraabe. Waa sida hadalka uu dhigay, waxaana uu yidhi:
Sidoo kale waxaa baryahan soo ducaducaynay oo na weerarayay Faysal Cali Waraabe. Faysal isagoo jawaab kaloo baanee reer Boorama halkii kala taagan yahay wuu isog yahay. Wuxuu halkaa u gaadhsiiyeen wax kale maa inay Waddani baa laga taageersan yahay Boorame, ayuu Booramana u caayay ilaa maantana uu xisbiga daba socdaa. Faysal waxaa le waa odaygii bakaylo ugu arag dambeeyey, wixii la weydiiyeba bakayle maleeg yeelaayo. Haddii Booramaa la tegey layidhaaba Waddani baa ololinayu bule, Waddani ololama wadee, dadku isdiiwaangeliya leeyahow kala qayb qaadanaya abaarta haysa iyo diiwaangelinta ay ku jiraan.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.